Baraaray habasaasi weliga, hoygii lagu baraaray habasaasi weliga. Hoygii lagu baraaray habasaasi weliga, hoygii lagu baraaray habasaasi weliga. Bixisada dhacaysiyo ba'a waxa ka soo hara addonkii baraayada ku xasuusta boqorkii baryadii Ilaahay watanuu ku baxay.
Kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Hadday tahay markii ugu horeysay, YouTube subscribe, muuqaalka like saar, inala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka. Muuqaalkeena wuxuu ka bilaabanaya halkaynu ka deganay magaalada Muqdisho, meeshaynu ku wajahanayna qaybaha dambe ee muuqaalka ayaad ku arki doontaan. Muqdisho telefoonka markaasaa tiraahdo hoosta gasho ay wada dhahayaan. Marka subscribe dhaha, muuqaaladana share gareeya haddaad awoodaan. Mahadsanidin haddaad intaas soo samayseen.
Xaruntii baweyntee Soomaalida baahisa digii dalkaygiyo wada aragtidayda. Gagsatayalataadii banadiima nabadba.
Kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Maanta halkan aynu joognaayey waa Xamarweyne. Waxaynu soo qiimeyn doonaa waxyaabaha ay Xamarweyne caan ku tahay, hadday noqoto cuntooyinka, goobaha qadiimiga, ilaa iyo xeebta Xamarweyne ayaynu aadi doonaa. Inaad socdaa hadday markii ugu horreysay tahay YouTube-ka, subscribe dheh, sidoo kaleeto inala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u aragto waxyaabaha aynu kasoo duubnay suuqa Xamarweyne oo ka mid ah suuqaqa ugu caansan deegaanada Soomaalida, si gaar ah Muqdisho. Ee ina mariya saaxiibayaal. Xamarweyne, Xamarweyne ka war. Kismaayo waa YouTube lagu weeyaa.
Ma waa soo dhaweynaa Kismaayo, lelefo iyo malaay aan kugu soo dhaweynaa. May lelefo iyo waxaan kusoo dhaweeyaa, aan kusoo dhaweynaa malaay.
Xamarweyne nooga warbixi.
Xamarweyne, Xamarweyne waa shidan tahay hadda, waa ujeedaa. Warbixin uma baahni. Gabdhaha shidan, wiilasha shidan, odayaasha oo shidan. Caadi maa Xamarweyne kal ilaahay.
Waxyaabaha ay caanka ku tahay Xamarweyne maadaama ku yahay
Xamarweyne caan waxay ku tahay lelefo, bur, bajiyo, sambuusi, malaay. Waa kay macmacaanka aad.
Halkan ma laga helaa bajiyo?
Bajiya?
Ha.
Haddaan ku gada anaa kaa bixinaa hataa.
Wala.
Lelefo baa kugu daraa, waa kugu suubinaa lelefo.
Halka ree Xamarweyne waxay caan ku yihiin samaynta lelefoga, sooma?
Way kaas lagu misweydiis. Ya macallin macmacaan dhan gabdhaha reer Xamar ugu imaado.
Ree Xamar. Halkan kafee lagu iibiyo, kafeega meesha lagu iibiyo ka warbixi.
Kafeega wallahi maasha Allah, kafeegan aad baa loo jecel yahay, wiilasha way ka helaan. Dadaa maarata wallahi waa beri ugu imaanayaan kafeegan. Haddana waxaa uu imaada aniga Xamarweyn dhinacaasaan deganaa, kafeegaana u imaada aad iyo aad. Aa saaxiibo, kafeega isiina dacayn oo kuu sameynooyaa. Ya aya khayr baa idin rajiya asxaabta. Nabada ya. Magacayga Cumar waaye.
Cumar waa barasho.
Adigana?
Juwayriya la yidhahaa.
Ya.
Juwayriya.
Maasha Allah, caadi matiiday ama kugu ligsadaale cabda camal diyaada biswaay wallahi.
Maxay sii waayeen anigana? Adeer, waxaan kuu soo dhaweynayaa YouTube channelkayga. Waxaad ku bilowdaa magacaaga oo saddexan.
Cabdullaahi Abuukar Macalin. Cabdullaahi.
Abuukar Macalin. Si guud taariikhda gobolka, si gaara Muqdisho, especially suuqan aynu ka joogno, bal inooga warbixi taariikhdiisa, marxaladuu soo kala maray.
Magaalada Muqdisho 10,000 oo sano jirtaa.
Waa tahay.
Iyo ka badan. Badweynta Hindiya ma jiri jirin.
Waa gartay.
Waxaa jiri jirtay badweynta Muqdisho. Mafahatadi?
Aad iyo aad.
Dunida aad arkaysid taariikhda meeqa waaya? 2000 iyo
25.
1000 sano waxaa gumaysanaya Bortugiis.
Muqdisho.
Maya, Bortugiis adduunyada dhan. 800 oo sano Spanish.
Waan gartay.
Inta soo hartay Cusmaaniyiinta iyo 250 sano oo Maraykanka xuriya ayay ku dhex jirtaa.
Waan gartay.
Magaalada magaceeda waa weyn yahay. Waa Xamar, dhulkii dahabka waay.
Waan gartay.
Magaca Xamar haddaad maqasho Oromiga.
Waan gartay.
Maxaa la dhahaa?
Xamar, dhulka dahabka.
Muqdishona 10,000 oo sano ka badanay jirtaa.
Waan gartay. Suuqan wuxuu ka mid yahay suuqaha ugu caansan Muqdisho ama ugu qadiimsan. Waxaana maqlay dhowr qarni ka hor xataa inuu ka mid ahaa suuqyada ganacsi ee ugu waaweyn Bariga Afrika. Maxaad kala socotaa taas? Maxaad nooga warbixin kartaa?
Dadka markii gadaal loo noqdo ee qof walba waxay ahayd la sheego, annaga horta xaamaan nahay.
Waan tahay.
Qoomul Masar aan nahay, qoomul Masar, qoomul Niil, Asoomaal, yani dhaqankeeniyaa magac noogala dhigay Asoomaal, Soomaal.
Soomaal maxaa loola jeedaa?
Waayo dhaqankeenni ayaa magac looga dhigay. Way noqon waayeen, way dhulkan taariikhdiis waa weyn tahay. Annaga Carabna ma nihin, Afrikana ma nihin, laakiin dhulka iyo qaaradda Afrika naga dhigtay. Annaga qoomul Masar aan nahay.
Oo Masar.
Masar hadda ma Caraba mase waa Afrika?
Laakiin Carab baa lagu tiriyaa, soo ma?
Waa lagu tiriyaa, laakiin ma aha. Adiga laftirkaaga Soomaali mayno, qoomul Masar ah.
Waan gartay.
Inaad horta is aaminsano inaad Masar tunaaw inta aad leedahay. Soomaali waa Suudaan, waa Masar, Soomaali waa Geni, Maali, Jaad, ilaa Soomaali Kushitigan, Soomaali waryaha taadi ilaa Soomaali Kushitigan Soomaalile waa. Marka Soomaali intaan keliya maaha, way weynta, way badan tahay.
Waa tahay. Badanaa Soomaalida waxaa la dhahaa taariikhdeedu ma kaydsana.
Way muuqataa.
Oo boqorna lama qorin.
Way muuqataa.
Ay, way
Waxay u muuqataa. Aniga Masar muslimka la fiirsado, caraabta ku taala af Soomaali waay. Luqadda ani aan kugula hadlayo hadda iyo Carabiga isku meel bay kasoo wada baxeen.
Waa tahay.
Waa isku cimri.
Yacni waxaa la taas ka dhigan tahay Masaarida iyo Soomaalidu inay isku asal yihiin, mid weyn.
Umul Masar waa meesha dhan dadka dhan ay ka abuurtameen.
Ay.
Markii qoomu Nuux la tagane, xaama u firfircoonaa, ama guryo ha la dhisto ama ha la safro ama ha la daajiyo, dadka qofka nolol buu ku noolaay.
Xamarweyne markaynu usoo laabano, maadaamaynu hadda joogno Xamarweyne, Xamarweyne xilima ayaa la aasaasay, xilima ayuuna suuq noqday, meesha meeqa qarni uu shaqaynaya Xamarweyne?
Qayaasaan ku siinaa taariikhda 1400 iyo qadaabiic hijriyada islaamka maano Soomaali waa jirta, wayna dhaqanaysa. Dadka xoolaleey ahayn hadba dhinacay u guuraayeen, laakiin meeshay madba barwaaqaa tahay u guuraan, haddana waa ku soo noqdaan. Dadka waxay kala ahaayeen xoolo raac iyo xoolo dhaqato. Marka annaga xoolo dhaqataan nahay, xoolo raac ma nihin. Soomaalida waxay kala tahay laba: midna waxbuu raacaa oo xoolihiisuu daba socdaa, kamana haro, hadba meeshii naqwa aadaa. Ninna wuxuu ku soo noqdaa goobtii uu deganaa, ciddiisu deganaa. Xoolo dhaqataa la yidhaha kuwaas. Annaga xoolo dhaqataan nahay.
Meeshani Maxay caan ku tahay oo lagu xusi karaa?
Waxaa lagu xusi karaa dad malaygana ka kalluumaysto helo. Ilbaxnimada malaygana hadda dhowey nagu tahay, laakiin barwaaqada waxaa nagu badneed badarka iyo caanaha iyo ma u baahnayn, laakiin hadda xoogaa casri kasta waa la ilbaxaa.
Waa tahay.
Ebel badda ninkii aadaa waxay noola ahayd xumaan. Hataa oortaa ka carari jirta, hadda oortaaba cunaysa.
Horta rabtaa.
Ebel oorta waa ka carari jirta.
Aad aad mahadsantahay, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaad na siisay iyo warbixintaad naga siisay taariikhda waddanka.
Halaga taariikhdan waddanka ah 5000 oo sano ka badan jirtaa.
Ii jirtaa. Hay, maxaa laakiin madxafyo loogu kaydin waayo baas leedahay?
Waaba kaydsan tahay ba adduunyada. Qof walbo yaa tahay, kumaa tahay Soomaaliya, kumaa tahay haddii lagu yidhaha, markaad urta yani qoomul xaam aad tahay, qofaad ka tuugaysa ma laha dhalashadaada, midibkaagana ma gadoomaayo.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Wax lagumana qabsado.
Waxyaabahan xoog iyo xoog ula dhacay intaan Xamarweyne joogay waxaa ka mid ah inay dadka halkan degan yihiin dad ilbax ah, isla markaasina qalbi wanaagsan. Halkaasna kafeega ayaa lagu iibsadaa, lagu sameeyaa dabcan. Ciddii kafee dhadhan la xiiseysaa hore ha u gaadho. Yaa saaxiibayaal, waxaynu dhex soconnaa suuqa Xamarweyne. Halkaan hadda kaga sugannahay waa qaybta dharka haweenka, baati inta lagu iibinayaa. Marka waxaan aadi doonaa meelaha dambe, meelo kala duwan baan aadaynaa haddii la yiraahdo, oo ay ka mid tahay xeebta. Ma rabtaa? Ma kaa qaadaa? Kaale, maxaa nooga warran waayey? Adaa i soo celisay. Ole, Xayeysi, xayeysi. Weli Xamarweyne ayaan dhex luganaynaa. Waa markii ugu horreysay aan Xamarweyne imaanayo. Bakaaron baan aaday dhowr maroon Xamar imiday. Marka inala inaya suuqa waxaad jeceshihiin farta ku fiiqasaan muuqaalkan muuqaalka xiga idinku soo iibiyo. Xabadda nus dollar miya? Labada xabo nus dollar miya? Baashan
Maxaa u kasoo jawaariya kan?
Baashan aan laba nooc baan aqaanaa. Horta xoog iyo xoog baan u jeclahay. Waxyaabahan aadka u isticmaalo haddaan arko kama tago. Haddaan xataa lacag haysan inaan shaaftayaan isku dayaa. Baashan horaanta hore xasiidaan u aqaanay. Haa. Oo deegaan ku dhashay xasiid baa looga yaqaanay. Haddeer kanaan ku noolahay xabuuqaa looga yaqaanaa. Marka waxay ka dhigan tahay labadaa magac wayna aqaana waa xasiid iyo xabuuq. Ay laftirkaaga magaca u taqaanaa?
Sabuul.
Sabuul. Okay, sabuulna waa la dhihi karaa. Bacin bacmana loogu ridi karaa. Aad bay u carfaysaa. Waa ku dhintaa baashan.
Saa u jeedaan dhuxushan waa lagu dubaa.
Gabdhaha yar baa ka ganacsanaya.
Ayadoo la filjinayo waa.
Iyada markay saan tahay maxaa lagu samaynayaa? Daangaa laga dhigayaa miya? Iyadoo saan u jileecana oon qalalin. Muuqaalkeennii baan weli dhexda uga jiraa. Meesha yare luuqluuqa ayaan soconaa. Haddii aad garanayso hal mahmaaho reer Xamarweyne ay ku hadlaan, waa soo sheegi kartaa. Ani waxaan kasayaa luuqluuq marow laasin laamigaasi maaha. Luuqluuqaa marownaa waan fiirin doonaa haddii aan laamida halkan ooga dhacno. Arki doona mideeda kale habeen habeen weyne. Dadkan dad isku ilaalinayaa marka.
Bixisada dhacaysiyo ba'an waxa ka soo hadha adduunkii balaayada ku xasuusta boqorkee baryadii Ilaahay wata nuur ku baxaye barakee alloo Xamar.
Haa. Ceel dheera meel kale kama baxo. Xabadda meeqaa la iibinaa? Mabalcad baa laga keenaa. Meeqaa waa kan qaado? Maxaa weeye kan? Cambo jarjar, cambo la jarjaray. Dhangalo waa deer ay u horeysa baan weligay ma arag.
Raqay ma lagu dari karaa? Raqay noogu dara.
Oo waa diigadaas kaga xidhnay waxan.
Hayo mooska, mooska.
Kana laba laba lagu dhalayaa. Ninka wuxuu leeyahay baalka qofkii cunaa laba laba cunug buu dhalayaa. Yaa la moogaani, yaa la moogaani. Ola magaca la isku dhahaa ma jira miya camba jarjar markii laga tago?
Intaad Xamarweyne dhex socoto, waxaa iska caadi ah inaad hor aragto dhismayaal hore oo ay ka muuqdaan naqshado iyo farshaxanno kala duwan.
Waxaan u soconnaa xeebta Xamarweyne. Habeen habeen bay nagu noqotay. Qoftaas aasa reer Kismaayo weye, laakiin
Jawhare.
Reer.
Xamar inaa noqotay dadka u sheeg, laakiin asal from Kismaayo tahay.
Aniga Kismaayo ku dhawaad 2 sanaa joogay. Alxamdulilah, magaaladaydi wey, waa jeclaa magaaladaas, waa magaalada keliya indhaha iisa kala furtay. Laakiin nasiib daro dib dambe uguma soo laaban, jaaniskii waqtigii waa u waayay.
Waa tahay.
Laakiin hal mar ini imaado oo kusoo laabto waa jeclahay.
Waa kusoo dhaweynaynaa.
Weli Adigana Muqdisho kusoo dhawow.
Waa ku dhawaa safiirkeena oo waxaa tahay Muqdishona waa tahay. Anaa ku magacaabay.
Hadda waxaa joognaa xeebta, maxaa la xeebta.
Xeebtaan joognaa Curubo weeye, waa xeebta Xamarweyne. Halkaas waxaa uga jeedaana dekedii weyneyd ee Muqdisho waaye, dekeda geeska hataa dekedii Muqdisho. Halkanna wirar badanaa dhacaya.
Muqdisho, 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 sida miraha lulka mawjadaha badweynta ka muuqataa dhexdooda, sida miraha lulka mawjadaha badweynta ka muuqataa dhexdooda.
Degmada Xamarweyne waxa ay ku taallaa bartamaha magaalada Muqdisho. Waxa ay deris la tahay degmooyinka Boondheere, Xamar Jajab iyo Shangaani. Degmadan waxaa ku yaala goobo taariikhi ah oo uu ka mid yahay Bangigii Dhexe ee Soomaaliya. Waxaa ku taala xarunta dowladda hoose ee Xamar. Sidoo kaleeto degmadani waxaa ku taala jaamacadda caanka ah ee loo yaqaano Jaamacadda Ummadda.
Muqdisho, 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 sida miraha lulka mawjad.
Daawadayaal, muuqaalkeeni intaasi ayaynu kusoo gabagabeyn doonaa. Muqdisho ayaynu baaqi ku siinahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga, meesha aad rabto in laga soo duubo commentiga inoogu reeb. Meesha ugu commenti badata ama dadka ugu badan ay isku raacaan baynu kasoo duubi doonaa, insha Allah.